Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hadlayay kulankii dhex maray iyo midowda musharaxiinta dalka kureed markii hamiignimadii xalay waqti dambe gabagaboobay shirkii magaalada Muqdisho anka dareeri ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno midowda musharaxiinta, iyo ra-iisul wasaaraga wali uusa sheegay ini uusa diyaaringaye sidii markaasi an socdi lahayd wadaxaajoodka xalka lakankuweydiya qabadowka doorashada Londonyo. Qoraal usahadhiki Facebooka iyo Maxamed Xuseen Rooble wali uska eray: shirkii ana lagaadii midowda musharaxiinta waliba sameeyey tanaasul badan, qodobadii una ka hadalni waana waliba iska raacnay markii laka reeba qodob inka adkaay oo hay ini laka qeyb gala shirka madalla dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo la macne ah ini reedland fur heliiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka oo markaasi hayti to muhiime. Weli ilbaabkay waliba anfurinya wadahadal iyo is afgordow iyo iska qanacsanaan, waana diyaaryaan ahaa ini aan qof walbo Soomaaliyeed oo cabasho ah ana la kulamyo, ari ra-iisul wasaare Rooble. Taliyaaga booliska qeybta gobolka Bari na wali ka hadlay weerarkii magaalada Boosaaso ee xabsiga uskadhi hameegnimadii xalay. Taliyaaga booliska qeybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, Xuseen Cali Maxamuud, yaa wali USA faahfaahin ku biyay weerarkii hameegnimadii xalay lakagaaday xabsiga weyn ee Boosaaso, waana wali USA sheegay inay xalay xilad dambe laha afjaray weerarkii fuleynimada hay iyo ha qaadeen kooxda argagixisada. Taliyaaga ayaa wali USA sheegay in khasaaraga dhinaga ciidamada hal askariga ka dhimaday, lama kalena kaga dhaawacantay, saas oo kalena argagixisadii iyo haga gobodeen iyo o noolyanba hata gaaryo lahagaarna la baabi'i. Xaaladda magaalada Boosaasiya hiraabnimadii geeki ilaa iyo xiligun ee todegan xabsiga weyn oo xalay weerar laka qaadina xaaladii aadiya hangnagadii. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna wali ka hadlaya abaaro iyo biyo laanta laha ka sheegahay gobolka Geda. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weliyo xiligu dhow ama waqti dhow shirjaraadka goboda magaalada Muqdisho kaka hadlena xaaladda degdega ee ka jarta abaaro iyo bilaanta ee ka jarta gobolka Geda, gaar ahaan qeybo ku mid eh degmooyinka gobolkaasi. Guddigan wasiire eh iyo weli shalciyana wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo, wasiirka xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isaga guuladaasan guuladayaal oo waana sina dirirsaay wadaay ring eedagnan taninkeyga.